Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa Kaab Somali TV. Anigu waxaanahay Cabduqaadir Barrow. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna Caawa iyo Soomaaliya. Eebbaweyne hadduu ka raali ahaado, qodobo dhowra ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeenna caawa. Qodobadaasna waxaa ugu doorkaroon dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isaga baxay deegaano u dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, xilli shalay halkaasi uu tegey madaxweynaha Soomaaliya oo horkacaya dagaalka labaad ee ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Kenya waxay gacanta ku dhigtay ku dhowaad 10 ajaanib oo u socday ku biiritaanka Al-Shabaabka ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. War laamaha ammaanka waddankaasi ay soo saareen ayaad caawa barnaamijkeenna ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo magacaabay xubnaha Golaha Shacabka ku matali doona baarlamaanada Afrika. Warar arrinkaasi la xiriira ayaad barnaamijkeenna caawa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo wixii kale oo soo kordha ayaynu idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Mar kale soo dhowaada. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan dhaca duleedka magaaladaasi ay isaga baxeen halkaasi. Sidaan wararka ku helnay, Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka Ceel la Helay oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in dagaalyahano deegaankaasi ku sugnaa ay halkaasi isaga baxeen. Ka bixitaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaankaasi Ceel la Helay ayaa imaanaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh shalay gelinkii dambe uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo uu ka hogaaminayo howlgallo ka dhanna Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa bilaabaya abaabulidda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, waxa uuna howlgalka si toosa ugu bilaabay deegaanada u dhexeeya Dhuusamareeb ee Ceelbuur. Al-Shabaab ayaa la soo daristay cabsi xooggan ay ka qabaan howlgalkuu madaxweynaha ka abaabulayo magaalada Dhuusamareeb, waxayna kooxdan wajahaysaa dagaal culus oo isugu jira cir iyo dhul. Ciidamada ammaanka Kenya oo ilaalo xooggan ka sameeyey xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay lix ruux oo ajaanib ah oo ku soo jeeday Soomaaliya si ay ugu biiraan Al-Shabaab. Lixda qof ayaa kala ah Maxamed Jahad Farax, Saad Sulaymaan Saleex, Nadrik Imbambwa Saluum, Cabduqaadir Sulaymaan Sayf iyo Cali Ciise Cali, kuwaasoo dhammaantood u dhashay Tanzaniya. Xasan Turaabix Kintosa oo u dhashay Uganda. Markii su'aalo la weydiiyey, lixda qof ayaa qirtay inay u socdeen inay ku biiraan Al-Shabaab, kadib markii ay qoreen oo ay u fududeeyeen dad ku kala sugnaa Tanzaniya iyo Uganda. Xiritaanku waxa uu imaanayaa wax yar 2 toddobaad kadib marka sidoo kale la xiray saddex nin oo u dhashay Tanzaniya, kuwaas oo lagu xiray Korakora, Gaarisa, kadib markii la ogaaday inay ku wajahan yihiin Soomaaliya si ay ugu biiraan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa shacabka ku dhiirigelisay inay sii wadaan la wadaagga macluumaadka hay-adda ammaanka ee Kenya. Shacabka ayaa sidoo kale loogu baaqay inay feeljignaadaan mar walba, isla markaana ay ku soo wargeliyaan booliiska cid kasta oo ay ka shikiyaan dhaqdhaqaaqooda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa magacaabay xubnaha Golaha Shacabka ugu mid noqon lahaa baarlamaanada Afrika, Caribbean, Pacific iyo Midowda Baarlamaanada Yurub. Sheekh Aadan Madoobe ayaa wareegtada uu soo saaray waxa uu ugu magacaabay xildhibaanada kale Saalim Caliyow Ibraahim iyo Xildhibaan Farxiyo Yuusuf Cumar inay Soomaaliya ku matalaan baarlamaanada Afrika, Caribbean, Pacific iyo Midowda Baarlamaanada Yurub.